Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar gambeel furada wararka ugu dambeeya. Ururka Al-Shabaab oo shaaciyey magaca iyo beesha ninkii hogaaminayay weerarka SYL ee lagu qaaday 4 maalin ka hor, kadib markii xasuuq baan halkaasi geysteen. Magaciisa horey Saadaq ay u sheegeen, laakiin hadda magaciisa dhammaystiran iyo qabiilkiisa, xataa lafta uu ka yahay iyo meesha ku dhashay ayay soo shaaciyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa 5 maalin kadib shaacisay magaca iyo beesha uu kasoo jeedo ninkii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday Hotel SYL magaalada Muqdisho, islamarkaasina meel dhow u jira Villa Soomaaliya uu ka hoyday madaxweyne Farmaajo. Magaca ninkan ayaa Al-Shabaab ay ku sheegeen Maxamed Maxamuud Cabdi Saadaq, kaas oo ay tilmaameen inuu horkacayay raggii fuliyey weerarkaasi, islamarkaasina xasuuqa ba'an loo geystay. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa iminka shaacisay qabiilkiisa iyo meeshuu ka yimid. Sidoo kale waxay ururka Al-Shabaab sheegtay inuu Saadaq ka soo jeedo beesha Xawaadle, gaar ahaan jufada reer Ugaas, islamarkaana uu in muddo ah soo holgamayay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ninka qabiilka ay ku sheegeen ayaa waxaa la leeyahay muddo badan ayuu gobolka Hiiraan ka soo dagaalamay, islamarkaasina soo halgamiyey. Saadaq oo 24 jir ahaa ayaa sidoo kale ka qayb qaatay dagaalka kala duwan ee ay kooxda Al-Shabaab la gashay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Sidoo kale waraysi laga qaaday ka hor inta uusan dhicin weerarka, islamarkaana ay baahisay idaacadda Andalus, ayuu Saadaq kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo taariikhdiisa, isagoo sheegay inuu ku dhashay gobolka Baay, islamarkaasina muddo badan uu kasoo dagaalamayay gobolka Hiiraan. Weerarkii Hotel SYL oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo shan qof oo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada ammaanka, sida ay xaqiijisay dowladda federaalk Soomaaliya. Balse kooxda Shabaab ayaa dhankeeda sheegatay inay weerarkaasi ku dishay ugu yaraan 25 qof, kuna dhaawacday ilaa iyo 39 kale oo isugu jiray askar iyo shaqaale, sida ay hadalka u dhigtay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan mucaaradka waxay ku eedeeyeen inay been ka sheegtay dhimashada halkaasi, inkastoo dadka mucaaradka naftigooda aysan wax xaqiiq ahaynin. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay 25 nin halkaasi ku dileen, sidoo kalena soo bandhigtay magacyada iyo meelaha ka shaqay jireen dhammaantoodna ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegeen, halka ay ka fogeeyeen inay shacab halkaasi ku dhintay. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in halkaasi shacab uu ku dhintay iyo askar kala duwan, islamarkaasina ku tilmaamtay shan qof oo keliya. Sidoo kale Shabaab ayaa sheegtay 39 kale inay ku dhaawacmeen halkaasi, dhammaantoodna ay dowladda u shaqay jireen. Hotel SYL ayaa markii saddexaad oo ay weerarto Al-Shabaab, balse weerarkii ugu dambeeyey ayaa ka duwanaa kuwii hore oo lagu bartay qaraxyo, islamarkaasina iyo dagaallo waaweyn daba socdo. Al-Shabaab ayaa farsamadii hore adeegsan jirtay inay marka hore gaari qaraxa kasoo buuxiso derbiga hore ama difaaca hore ee ku jibiso, islamarkaasina weerar cirid ula kusoo qaado, balse sidii hore way ka bedeshay oo rag infantry oo shan ah ayaa socday, islamarkaasina jaranjaro ku fuulay derbiga dambe ee hoteelka, sidaasina weerarka ku bilaabay. Qorshahaasi oo lala yaaban yahay ayaa iminka walwal badan ku abuuray hoteelada magaalada Muqdisho ee siyaasiyiinta degan yihiin. Al-Shabaab ayaa inta badan digniin u fidisay dadka Soomaalida, islamarkaasina ku sheegay inaysan ka agdhowaanin hoteelada ay siyaasiyiinta degan yihiin, islamarkaasina xilli walba lasoo weerari karo ayay dheheen. Halkaa naga daawanaysa waa Calansida Media, fadlan subscribe. Dhinaca kale, Cabdulaahi Xasan Shariif oo lagu xukumay 28 sano xabsi ah, wiilkan oo ilaa iminka aan wax qareena qabsanin islamarkaasina iska diiday ayaa la leeyahay waa kibir badan yahay, islamarkaasina dad ayuu dooreeyey, sidaa ayaana maxkamadda ku xukuntay. Maxkamad ku taala dalka Canada ayaa waxaa xukun adag oo 28 sano xabsi ah ku riday nin Soomaali ah oo aan weli helin dhalashada dalkaasi Canada. Maxkamadda magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ayaa waxay Cabdulaahi Xasan Shariif ku xukuntay 28 sano xarig ah kadib markii lagu helay inuu faldambiyeeda geystay. Ciidamada booliiska ayaa ninkan gacanta kusoo dhigay 30-kii bishii Sebtembar ee 2017-da, kadib markii uu tooreeyey ku dhaawacay sarkaal booliis oo ka tirsan, kadibna uu damcay inuu ka baxsado gaadiidka xamuulka ah ee dalkaasi loogu yaqaano U-Haul truck. Ka hor inta aanay gacanta kusoo dhigin ciidamada booliiska ayaa gaarigiisii jiirsiiyey dhowr qof, inkastoo dhaawacyo fudud ay falkaasi kasoo gaareen dad rayid ah. Cabdulaahi Xasan Shariif oo 32 jir ah ayaa intii ay maxkamadiisu socotay waxaa la sheegay inaanu hal jeer xitaa ka hor hadlin maxkamadda, islamarkaana aanu samaynin wax isdifaacid ah. Sidoo kale intii ay socotay maxkamadeyntiisa ayaa waxaa la sheegay inaanu jirin wax qareen ah.
Oo ka difaacay waxyaabihii loo haystay ee ay xeer ilaalinta ku soo oogtay. Wariyayaasha ayaa ku warramaya in maxkamadda aan ninkaasi siisay fursado dhowr ah oo uu ku hadlay oo ku hadli karay, balse uu iska diiday in maxkamadda uu ka hor hadlo. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday in ninkaasi xabsi daa'in lagu xukumo, inkastoo ay ugu dambeyn maxkamadda ku xukuntay 28 sano oo xarig ah. Cabdulaahi Xasan ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya inaanu wax jixinjix ah ka muujin xabsiga muddada dheer ee ay maxkamadda Edmonton ku xukuntay. Hase ahaatee wiilkan yariiska ah waa la sheegay inuusan wax jixinjix ku qabanin maadaama xukunkaasi lagu riday, ilaa iminkana uu qareen uusan samaysanin, taasi ay tahay inuu ku qanacsan yahay wixii ku dhacay. Dhinaca kale, xog xasaasi ah: wasiir Maareeye oo lagu amray inuu la shaqeeyo guddiga uu magacaabay wasiir Goodax, islamarkaasina ay qaldaneed inuu saxaafadda kula hadlo hadaladii kasoo horjeeday wasiir Goodax. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan hay-adda horumarinta carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay UNICEF ayaa go'aan ka gaaray muran u dhexeeya wasiirka waxbarashada iyo warfaafinta Soomaaliya, kaas oo salka ku hayay guddi uu magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Sida aan xogta ku helnay mas-uuliyiinta UNICEF ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegay in arrintaani ay hay-adda ka shaqaysay islamarkaana ay ugu dan leedahay horumarinta waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana haddii ay sideeda lagula shaqaynin ay keeni karto dib u dhac mashruuca ku yimaado ayaa la yidhi. Ilo wareegyo ku dhow Xasan Cali Khayre ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kulan la qaatay wasiirka warfaafinta kuna amray in isaga haro inuu isaga haro dooda waxbarashada, islamarkaana uu la yimaado mashruuc kale maadaama ay kan soo dhammaysatay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu yidhi. Khayre ayaa wasiirka warfaafinta ku amray inuu la shaqeeyo guddiga si hagar la'aan ah iyo in aan mar dambe warbaahinta loo adeegsan muranada wasaaradda soo kala dhex galay ayaa lagu yidhi. Wasiir Maareeye oo dhagaha dhegta dhiigga loo diray, islamarkaasina lagu yidhi mar dambe kama hadli kartid, waa inaad la shaqaysaa wasiir Goodax Barre maadaama uu arrintaani soo dhameeyey asiga. Wasiir Maareeye oo hoos fiirinaya ayaa arrintaasi aqbalay. Guddiga uu magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya ee waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee teknolojiyadda ayaa toddobaadkan kulan ku yeeshay xarunta akademiyada, waxaana ku doorteen guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee guddiga, waxayna toos u shaqo bilaabi doonaan howshii loo idmaday. Wasiir Maareeye ayaa horay ugu dooday in wasaaradda waxbarashadu ay dhistay guddi hal dhinac ah oo aanan cid kala tashan, iyadoo mas-uuliyaddii guddigaasi u dhiibatay dad aan ka socon hay-adaha dowladda iyo kuwii bulshada ee xirfad ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba doorka ku lahaa. Wasiir Maareeye ayaa ku dooday in sida ku cad magaca iyo mandata labada wasaaradood, wasaaradda warfaafinta ay leedahay mas-uuliyadda guddiga ee dhinacyada warfaafinta iyo dhaqanka, information and then culture, maadaama ay maamusho warfaafinta dalka, golaha murtida iyo wacyigelinta iyo hobolada iyo abwaaniinta dalka, halka wasaaradda waxbarashada leedahay mas-uuliyadda waxbarashada iyo hiddaha, sida lagu sheegay Education and Heritage ayaa la yidhi. Qoraalka Maareeye soo saaray ayaa ka caraysiiyey madaxda dowladda oo aqbali waayey inuu saxaafadda ka dagaalamin intii uu arrintaani u xalin lahaa qaab hoose ayaa lagu yidhi. Taasi ayaa keentay inuu ka xanaaqo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii uu saxaafadda si kam ah ula hadlay, isla markaasina ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aad iyo aad ugu kalsoon wasiir Goodax Barre ayaa durbadiiba xanaaq, islamarkaasina la yidhi Maareeye waa inaad la shaqaysaa wasiir Goodax Barre. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo diiday inuu ku shaqeeyo howlkii lagu dilay lagu qarxiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa joojiyey in shirka guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo shirarka kale ee gobolka Banaadir lagu qabto howlkii lagu qarxiyey guddoomiyihii hore ee gobolka, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka, howlka uu ku dhintay duqii hore ayaa waxaa saaran quful muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowr bilood, waxaana shirarka gobolka lagu qabtaa barxadda bannaanka ee gobolka, halkaasi oo markii hore lagu qaban jiray xafladaha waaweyn ee gobolka ka dhaca. Miisaska iyo kuraasta shirka iyo teendhooyinka waxaa xirxiray ciidanka ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha gobolka, waxaana howlka dib ugu celiya isla ciidankaasi, waxayna badanaa kulamada dhaca xilliyada habeenkii ah, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan ee qeybaha kala duwan ee halkaasi.
Si rasmi ah looma oga sababta uu guddoomiyaha ugu baaqsaday howlka lagu qarxiyey guddoomiyihii hore ee waxaase laga aaminsan yahay in ay tahay cabsi dhanka ammaanka ah uu ka cabsanayo in sidii guddoomiyihii hore loo dilay asigana halkaas loogu qarxiyo. Cumar Finish ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu xaqiijinayo inaysan dib usoo dhicin musiibadii ka dhacday 24-kii Julaay, markaasi oo gabar agaasimo ka ahayd gobolka ay isku dhex qarxisay howlkaasi shirarka, islamarkaasina ay ku dhinteen dad mas-uuliyiin ah. 14-kii Nofembar, Cumar Finish oo ka hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ayaa shaaca ka qaaday in laga hortagay qarax la mid ah kii lagu dilay Injineer Yariiso oo isaga lala damacsanaa, islamarkaasina gacanta ay ku dhigeen. Waxa uu sheegay in hay-adaha amniga ay qabteen agaasimo ka tirsan gobolka Banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolkaasi, oo markii dambe khirtay asiga naftigiisii, islamarkaasina uu damacsanaa inuu aniga igu qaarijiyo. Cumar Finish ma uusan shaacin magaca agaasimihii qarxi rabay halkaasi, goorta la qabtay iyo halka uu ku dambeeyey midnaba ma uusan ka hadlin. Keliya waxa uu sheegay in halkaasi lagu dili rabay ama lagu qarxi rabay sidii Injineer Yariisow oo kale. Halkaa naga daawanaysa waa Calansida Media, fadlan nala joog.